Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ergada golaha dhexe ee fadhida oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweyne hore ruuxiga Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Siilaanyo, aasaasihii xisbigan iyo xukuumaddan iyo geedi socodka iyo himilada Somaliland ay maanta ku naaloonayso ee uu iminkana ku hoggaaminayo saaxiibkii mataankiisii ka yaraa, mujaahidkii Muuse Biixi Cabdi. Maantana uu u diyaar yahay mataankii saddexaad, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaan anigoo idin wada salaamaya, ma i garanaysaan horta aniga, reer Kulmiyow? Idinkoo i garanaya oo aan aasaasayaashii ahay oo aan ahay, haddii Ilaahay ka dhigaayo, garbihii ugu waaweynaa ee xisbiga, ma u malaynaysaa ina maanta mushaharkii layga gooyey oo aan
Bismi illahi raxmaan raxiim.